Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah looga geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 14-ka bisha lixaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 25-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1444-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waxaan ku soo qaadan doonaa doon wadda qaxooti aad u tiro badan oo ku qalibantay meel ilaa iyo 50 mayl u jirta waddanka Griiga. Sidoo kale habeenkan caawa, daawadayaal, waxaan idin haynaa shaqo, shaqadaas aan filayo in ay dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan, siiba dhallinyarada ku nool waddankan Britain. Aan filayo qaar badan oo ka mid ah in ay hoyga ay joogaan. Haddii wiilkaaga ama gabadhaadu ay tahay qof hore jaamacad u soo dhameeyey ama guriga iska joogta, fadlan ka faa'iidaysta fursaddan habeenkan caawa idiin wado oo aan filayo dad badan in ay markaas ay ka faa'iidaysan doonaan. Walow shaqadan idin haya aan u malaynayo Soomaalida inta badan inaysan sidaasi waalidiintoodu ay u jeclayn, laakiin lacag aad u fiican ayay dhiibayaan. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa waxa aan ku soo qaadan doonaa su'aal aan idiin soo hormariyey oo ah: Baraawe halkay ku taallaa? Waa gobolkee? Ma dhulweynaha Soomaaliya mise waa dhulka Falastiin ee dhibaatada haata ka taagan? Daawadayaal, sidaad la socotaan, qaxooti aad u tiro badan ayaa waxa ay ku sugan yihiin waddanka Liibiya, iyagoo markaasi doonaya inay usoo gudbaan wadamada qaaradda Yurub, ayna ugu horeyso waddanka Griiga, Qubros iyo waddanka Talyaaniga. Habeenkii xalay ayaa doon dhalinyaro aad u tiro badan wada waxa ay ku qalibantay meel 50 mayl u jirta waddanka Griiga, islamarkaasina qolooyinka gurmadka degdega ee Griiga ay sheegeen ilaa ay haatan in ay 79 meyd ay heleen, sidoo kale 104na ay badbaadiyeen. Qolooyinkii badbaaday ayaa waxa ay sheegeen in dad badan ay jiraan, islamarkaasina doonta ay la degtay dadkaasoo boqolaal kor u dhaafaya. Wiil dhalinyaro oo ka mid ah qolooyinka ka badbaaday ayaa waxa uu sheegay in doonta dadkii saarnaa ay tiradoodu ay ahayd ilaa iyo 600 oo qofood. Ciidamada booliska, siiba qaybta badda ee Griiga, ayaa waxa ay sheegeen in xilligaani ay tahay xilliga ugu adag ee waddanka Griiga iyo Talyaanigu ay qaxooti aad u tiro badan ay soo gaaraan, iyagoo markaasi ka faa'iidaysanaya ama ka faa'iidaysanaya xilliga kuleelaha ee wadamada qaaradda Yurub. Isna isleeyihiin badda waa ay degantahay, laakiinse baddu ma degana oo dad badan ayaa ku geeriyooday. Dadka ilaa hadda badda kusoo gudbay ee Libiya kasoo galay ayaa tiradooda waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 71,136 qofood. 52,205 waxa ay galeen wadanka Talyaaniga, halka 6,498na ay ku sugan yihiin wadanka Griiga. Sidoo kale wadanka Qobros ama jasiiradda Qobros ee Soomaalida yiraahda ama Cyprus ayaa iyagana waxaa ku sugan tobanaano kun oo qofood, kuwaasoo iyagana weli isku diyaarinaya inay kasoo tahriibaan Griiga, Sidoo ayna usoo gudbaan waddanka Talyaaniga. Wadamada qaaradda Yurub ayaa runtii waxaa culays weyn uu ka saaran yahay dhibaatadani, islamarkaasina waxa ay sheegeen in mar waliba ay doonayaan in dhibaatadani Libiya ka imaanaysa ay keentay kadib markii dowladdii dhexe ee Mucamar al Khadaafi ay burburtay, islamarkaasina dad badan oo madow ah ay usoo gudbeen waddankaasi, ayna doonayaan inay nolol wanaagsan ay ka raadsadaan qaaradda Yurub. Daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegay, waddankani Britain shaqooyin badan ayay shirkaduhu ay aad iyo aad usoo gudbiyaan. Sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa aada looga faa'iidaystay shaqada TfL-ka ay wadeen, islamarkaasina ay ahayd darawallada tareenada, kuwa makaanikada oo undergroundka magaalada London iyo tareenada waaweyn dadka wada, oo runtii lacagaha ay qaataan ay kor u dhaafayso ilaa iyo 64,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Dadkii inta badan apprenticeshipkaasi loo helay ayaa waxa ay ku guulaysteen imtixaanadii laga qaaday, siiba xisaabta iyo Englishka oo muhiim ah qofka haddii uu doonayo in shaqooyinka waaweyn ee waddankan Britain laga doonayo inuu markaasi aada ugu wanaagsan yahay. Ardayga hadduu GCSE-ga uu grade wanaagsan uu kusoo baaso maadooyinka Englishka iyo mathka, ayaa inta badan waxa ay apprenticeshipka qolooyinka qaata 18 sano iyo da-dooda waxa ay ka weyntaha waxa ay fursad siiyaan in ay fursadda nolosha ay dib u eegaan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale arday badan oo jaamacadaha dhameeyey oo aanan helin shaqooyinka ay markaas raadinayeen ayaa shirkado badan waxay usoo bandhigaan in ay hurdada ay ka kacaan, islamarkaasina ay shaqooyinka waaweyn ee waddankan Britain apprenticeshipka lagu qaato ay aad iyo aad ay kaga faa'iidaystaan. Maanta duhurnimadii ayaa waxaa na soo gaaray email, runtii emailkaas oo ay ku qornaayeen shaqo laga doonayo ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska. Warqadan runtii lacagaha ku taal aad baad u arkaysaan, absolutely lacaga unbelievable ah ayay ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ay dhiibayaan. Ciidamada waxa ay qaadanayaan hadduu qofka 18 sano uu da-diisa ay ka weyn tahay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay muhiim ay tahay in uu qofka luqadda waddankan Ingiriiska uu ku hadli karo, islamarkaasina uu qori karo. Sidoo kale haddii uu markaasi jaamacad uu ka soo baxay ayaa ciidamada booliska waxa ay ku siinayaan ama durbadiba aad ka bilaabaysaa level aada u wanaagsan oo aan markaasi aad kor u sii socon karto. Nasiib darase, waalidiinta Soomaalidu hadday maqlaan ciidan boolis waxay umalaynayaa ciidamadii booliska ee Soomaaliya oo dadka tumi jiray ama raacdaysan jiray, laakiinse sidaas ay ka duwan tahay waddankan Ingiriiska. Haddii ciidamada booliska aad ku biirto, waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan, siiba dadka minority-ga ee waddankan Britain ku nool, inay aad iyo aad ay kaga faa'iidaysan doonaan. Conditionka ugu horeeya ayaa waxa uu yahay qofka inuu yahay British citizen. Qofka waa inuu British ahaadaa marka uu doonayo inuu ku biiro ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska. Waxa ay kaloo inoo soo gudbiyeen mishaarada sida ay markaasi u kala duwan yihiin. Waxa ay qabaan ilaa iyo dhowr category: A, B, C, D, E, F and G. G waxa weeye ardayda sida GCSE-ga markaasi dhameeyey oo 18-ka da-dooda ay markaasi ay ka bilaabmayso. Lacagta ay qaadanayaan sanadkii waa 24,206 pound oo lacagta waddankan Britain, waxa ayna gaarayaan ilaa iyo 24,443 pound. Okay, waa qofka ugu hooseeya mishaarka ciidamada booliska. Sidoo kale waxaa jira band F qolooyin loo yaqaano, iyagana ka yara koreeya kuwa ugu hooseeya. Iyaga waxa ay qaadanayaan 25,000 ilaa iyo 27,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Qolooyinka E waxay ay qaataan 28,000 ilaa iyo 30,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. D waa dadka jaamacadaha ka soo baxaya, islamarkaasina ku biiray ciidamada booliska. 32,000 ayay shaqada ku bilaabayaan ilaa iyo 34,000 waa sanadkii. Waxaa jira marka aad inspector aad noqoto oo aad yaro dalacdo, iyadana waxaad qaadanaysaa 39,000 ilaa iyo 47,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale B Waa marka ilaa iyo da'daada ay gaarto 45 sano iyo wixii ka sareeya, islamarkaasina 10 sano aad ka sii tirsan tahay ciidamada booliska, 50,000 ilaa iyo 62,000 oo poundka lacagta waddankan Britain ayuu qofka u qaadanaya. Haddii markaasi garaadooyinkaada ay bataan ilaa iyo aad gaarto general, waxaad qaadanaysaa 69,000 ilaa iyo 79,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waxaa jiro group kale oo la yidhaahdo H. Waxa weeye haddaad lawyer tahay, isla markaasina lagu sii tababarayo habka ciidanka lagala shaqeeyo, qolooyinka jaamacad ayaad soo dhammaysa. For example, markaad jaamacadda dhammayso, isla markaasina aad hoyga iska joogtaa, lawyernimana aad kusoo takhasustay, lacagta aad ku bilaabayso waa 81,000 oo poundka lacagta waddankan Britain ilaa iyo 91,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidaas darteed, haddaad lawyernimo kusoo takhasustay, islamarkaasina aadan shaqo aadan haysanin oo ay hooyga iska joogto, ku biir ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska, qaybta lawyerada iyo team leaderka, oo 81,000 ilaa iyo 91,000 markaasi ay mishaarkoodu yahay. Waa lacag aad u badan. Intaas waxaa kuu sii dheer ee ciidamada booliska ay dhiibayaan waxyaabaha la yiraahdo allowance, waxyaabaha zaa'idka aad samaysay. Example, haddaad saacado zaa'id aad shaqayso, ilaa iyo 12.5% ilaa iyo 20% ayaa mishaarkaada uu ku dhacaya, waayo meel baa arrin ka dhacday, ciidamada booliskana waa inay goobtaasi ay muddo sii joogaan. Sidaas darteeda mishaarkaada ilaa iyo £1,721 ayaa laga yaabaa bishii extra in ay lacagtaada ay ku soo raacdo. Waxa usii dheer, waxa ay qabaan fasaxii oo 40 maalmood sanadkii lagu siinayo. Sidoo kale pension leave ayaa jira. Qofka pension hadduu gaaro, aad 60 soo gaarto, hadda waa nin rag haddaad tahay, isla markaasina muddo aad u shaqaynaysid, waxaa dhici karta in markaasi aad shaqada xilli wanaagsan aad pension aad ka noqoto. Sidoo kale faa'iidada kale oo ay qabaan ciidamada booliska haddii lagu biro waxaa ka mid ah, waxaa lagu siinayaa ticketka. Markaad, example, dibadda ayaad u socotaa, ticketka waa lagu ijaara ama loan ayay ku siinayaan, iyadoona wax interest ah adiga iyo familykaaga marka aad safar aadaysaan lagaa dhiibayo, oo markaasi aad ku gelayso, aad holiday aad ku gelayso. Lacag ma haysatid, ciidamada booliska waxay ku provide garaynayaan ticketka aad adiga iyo familykaaga aad holiday aad ku aadi laheedeen, adigoonan markaas wax interest aan lagu saaranaynin. Sidoo kale waxaad ka mid noqon kartaa member of sport and social clubyada. Waxyaabo badan oo benefit ah ayaa ku jiro, halkan kuma soo koobi karo. Fadlan, if you interest ama aad niyad u hayso ama wiilkaaga ama gabadhaada ay doonayaan inay ciidamada booliska ay ku biiraan, nagala soo xiriir qaybta Messengerka. Waa idiin fududeyn doonaa si aad markaasi apprenticeshipka ciidamada booliska wiilkaada iyo gabadhaada ay ugu biiraan, iyagoo markaasi noloshoodu ay wax weyn ay markaas iska bedeli doonto. If you interest, waxaad nagala soo xiriiri kartaa qaybta Messengerka. Ciidamada booliska waxa ay shaqada ay ku bilaabayaan apprenticeshipka 24,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, national and international news waxaa noo fududeeyey shirkadda UK PHD Union, oo ah hay'ad inta badan u dooda qolooyinka minicabyada wada ee waddankan Britain, iyagoo markaasi inta badan ka difaaca culayska kaga yimaada qolooyinka loo yaqaana TfL-ka, oo inta badan shahaadooyinka kala wareega haddii qofka darawalka uu dembi yar uu markaas u galo. Ku biir UK PHD Union, oo ah qolooyin lawyero ah oo kaa difaacaya wax alaale wixii culays kaaga yimaada, waa haddii aad tahay minicable.